Dowladda hoose in ay noqoto goob indhuhu soo jiitaan, islamarkaana isbeddel weyn uu ka muuqdo, waa qorshaha sanadkan 2021-ka kuwa ugu horeeya ayuu ka mid yahay. Waxaanaan u qoondaynay lacag xaddigeedu gaadhayso $70,000 in aan ku howlgelin.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Aadan Ibraahim, oo maanta qayb ka mida warfideenada kula hadlay aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddada kooban oo uu joogay. Xogayaha ayaa geesta kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey qorshe sanadeedka u aasteysan dowladda hoose ee degmada Boorama ee dhinaca horumarka. Maxamed Aadan Ibraahim, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dowladda hoose in ay noqoto goob indhuhu soo jiitaan, islamarkaana isbeddel weyn uu ka muuqdo, waa qorshaha sanadkan 2021-ka kuwa ugu horeeya ayuu ka mid yahay. Waxaanaan u qoondaynay lacag xaddigeedu gaadhayso $70,000 in aan ku howlgelino. Waxaa noo qabsoomay waxyaabo waaweyn oo horow socda. Waaxyaha dowladda hoose isku dubaridkooda oo ay ugu horeyso howlgelinta shaqaaluhu waxay ahayd qaybaha ugu muhiimsan ee muddadaasi noo qabsoontay. Waxaa kale oo aan ku dadaalnay ilaha dakhliga dowladda hoose inaan kor u qaadno, isla markaana aan dhinno kharashaadka, si ay u noqoto dowladda hoose meel isku filan kuna tallaabsataa waxqabad. Waxaanu bilownay inaan ka shaqayno nadaafadda iyo wacyigelinta ururinta qashinka iyo wasakhowga biyaha. Waxaan hirgelinay, annagoo kaashanayna ururada samafalka ee ay ka mid yihiin Boorama $1, inaan bilicdii magaalada iyadana wax ka qabanno. Waxyaabo badan ayaa noo dhiman, muddo kooban baan joognaa. Waxaan filayaa in muddadaa bishaa uu noqday dakhligii ugu badnaa ee soo kordha, iyadoo aan ku jirnay waqti kala guura. Dadaalkana halkaas waan ka sii hirgelinaynaa. Intaasoo dhan nooma qabsoteen aniga iyo guddida fulinta, laakiin waxaa garabyadayada taagnaa shaqaalaha dowladda hoose oo aada ugu mahad celinayo. Shaqaalahana waxaan leeyahay, way soconaysaa isla xisaabtanku. Waxay noo iman doonaa inaynu samayno finger fartaada uun aada dhigto subaxii. Qalabkaasoo iminka aan hawshiisa ku jirno wuxuu kala saari doonaa qofka soo shaqo tegaya iyo qofka doonaya inuu isagoo gurigiisa iska fadhiya ama meel kale ka shaqaynaya dowladda hoose culays mushaara ku hayo. Waxaan iminka gacanta ku hayay hawshii ahayd inaan dariis u tolno lagu garto dadka ganaaxa qaada ee, ma garanaysaa, dabagala makhaayadaha ee ka ilaaliya bulshada in ay markaasi weel nadiifa, cunto wanaagsan lagu soo kariyey ka jeegareeya, isla markaana bullaacadda iyo wasakhowga biyaha goobta la geynayo u asteeya, inay ka gaar noqdaan shaqaalaha kale ee dariiska leh ee aada aragtay ee cashuur qaadayaasha. Waxaa kale oo jira qaybta waaxda dhulku, iyada laftigeedu dareyskoogii iyo qalabkoogii waan dalabnay, waxay ku jiraan broseska. Sanadkan cusub 3da bilood ee u horeysa waxaad arki doontaa dadkaas oo waax waliba ay dareyskayga gaarkaa u leedahay.
Gabagabadii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Aadan Ibraahim, ayaa waxa uu fariin u diray bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan degmada Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa weeyi qodobka ugu muhiimsan ee aan ka codsanayo shacabka in aan wada shaqayno, muwaadiniintu ay noqdaan kuwo cashuur bixiya. Sidaan maalintii ugu horreysay khudbadaydii ku sheegay aan la wareegaya xilka, waxaan doonaynaa in ay dadku noo yimaadaan, xafiisyada nagu soo booqdaan, Iyagaan u adeegnaa, waxaan joognaa 7da laga bilaabo ilaa 2da, xafiisyada waan joognaa. Ay noola yimaadaan in waxqabadka indhaha bini aadanka waa meesha ugu qaalisan bini aadanka. Haddana ishu ma aragto xafajada yaree ag taalla. Waxay u baahan tahay inuu qofku ku yidhaahdo waxa iyo waxaasaa qaldane, wax ka qabta. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay yidhaahdaan war laagtan heblaayo biyihii baa jeexay, qashin baa yaalla, kaalaya naga gura. Laakiin dadkii hadday kuu yimaadaan oy kuugu yimaadaan dan gaara, waxaan ii qabo, waxaan yar ii dhiib, waxaasi niyow dhaqanka noocaas dadweynaha waan ka wacyigelinaya.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.